Karin haddii aan aniga camera aan camera iyo system haddii laisu keeno, shaqada aan filayo waa waxay tahay recording, in wax la ii duubayo aan filayaa. Inaan wax daawacanayo iyo inaan computer system isticmaalayo ma filayo. Networkingaa la sameeyey, labadaas aaladana loo sameeyey. Example kale, haddii aan isu keeno laba computer iyo hal printer, leysku xiro, lees baro, cilmigeedii lala yimaado, waxaa la abuuray shabakad dhismaheeduna uu ka dhexeeyo laba computer iyo printer. Shaqada meesha laga filayo waxay tahay aaladaha laysu keenay maxay awoodi karaan uu networka kusoo kordhin karaa. Printerka meesha yaallo adeegan ka filayo waa printing service. Kombyuutaradana waxay ii qaban karaan serviceyo badan. Wixii ani aan isugu keensaday ama inay sharing ii sameeyaan ama in haddii QuickBook aan isticmaalayo oo system meel iigu jiro aan share gareynayo, wixii aan isugu keensaday shaqadaas ay ii qaban doonaan. Networkinga marka inaad dhisto iyo in shaqaduu qabanayo labay kala tahay. Dhismaha mar walba wuxuu yahay asal. Shaqada aa qabo u qabanayo waxay ku xiran tahay baahida macaamiilka hayso ee aaladahan laisugu keenay maxay tahay waxay xukumay shaqada meesha ka dhici doonto. Qofka injineerka marka waxaa waajib ku ah in aaladaha kala duwan ee networku ka qeyb qaadan karo inuu aqoon u leeyahay, si baahida macaamiilka uu u sheegayo uu u fahmi karo, xalkeedana hardware-ka ha qabtiri karo qofka uu u fahamsan yahay. Taasi waa ku qasban tahay host deviceska iyo networking deviceska, aaladaha kala duwan ee networka, mid walba shaqada u taagan iyo shaqadu qabanayo inaa og tahay. Marka network waa laba eray markaan soo koobno: net oo ah shabakadii iyo work oo ah shaqadii. In la dhiso shabakad isla wada shaqeynaysa waxaa loo yaqaanaa network. Human networkna waa la dhisi karaa. Devices, aalado in laisu xiro network waa loo sameyn karaa. Annaga marka wax hadda aan baranayna waxay tahay marka network loo dhisaayo aalado kala duwan in laisu keeno. Waa waxaan ka shaqeynayno inaan barano devicesyada kala duwan ee networka ka qayb qaadan kara, kuwooda laysku xira iyo kuwooda wax isku xiraba. Intaas markaa fahantay kadib, weli kamaynaan jawaabin su-aashii ahayd networking maxaa la dhahaa. Si aa usoo fahantid, still waxaa socda kala bixbixintii. Labadan shay farqigaa u dhexeeya inaa fahamtana waa muhiim. Network markuu keligiisa taagan yahay oo wax ing ee saraacsaneyn oo kii u dambeysa oo ah network, iyo markay tahay networking, farqigaa u dhexeeya. Farqiga udhexeeya wuxuu yahay marka network waa markii ay isku yimaadaan ama marka la isu keeno aaladihii la rabay inay isku xirmaan iyo devicesyadii isku xiri lahaa iyo connectivity ama mediumkii la isticmaali lahaa oo cableladii ahaa. Markii laysu keeno oo laysku xiro, wax shaqo ah oo networkgaas aysan ka dhexdhacaynin, xaaladda networkgaas uu ku sugan yahay waxaa loo yaqaanaa network, oo ah keliya waxbaa laysu xiray. Example, waxaan keenay laba computer oo ah PC1 iyo computer kalaan keenay oo ah PC2. Labadaas computer si ay isugu xirmaan, medium u baahanahay, wire iyo wireless midkuu noqdaba. Cable aan la imaaday. Computerka koowaadaan kasoo qaaday cable, computerka labaadaan ku xiray. Kombyuutarada wax shaqo ah ma aysan bilaawin. Computer A ma bilaabin inuu la xiriiro computer B. Computer B wax jawaaba weli ma helin, sendingna ma sameynin reply, receiving and sending. Haddii networka wax shaqo uusan bilaabin ee uu isku xiran yahay, xaaladaas waxaa loo yaqaanaa network. Waxbaa isku xiran keliya, networka wax shaqo ah ma bilaabin. Iyadoo koobanna, collection of devices, device kala duwan iyo systemyo kala duwan oo laysku keenay oo laysku xiray, diyaarna u ah inay shaqo galaan oo weli aan shaqo bilaabin ah, waxaa loo yaqaanaa statekaas network. Marka wax laysku xiro keliya. Networking haddii ay ing raacdo marka Networking haddii ing ay raacdo, isku xirki sidiisu u taagan yahay, deviceyadii waa yaalaan, mediumkii waa ka dhexeeyaa, laakiin maanta computer A wuxuu bilaabay inuu fariin u diro computer B, computer B na inuu jawaab heli karo, kadibna asagana uu si lamida uu sending sameyn karo, uu jawaab soo gaarsiin karo computer A. Haddii maanta ay shaqo ka dhex bilaabato, process of transmission data of data exchange in networking waxaa loo yaqaanaa xaaladaas networking. Shabakadii laysku xiray haddii ay shaqo bilowdo, wax ay transaction meesha uu ka dhex dhacayo, midkan uu dirayo fariin, kan uu helayo jawaab, kan kale wax loo diraayo, meeshaas xaalad waxaa ka jirta loo yaqaano networking. Waxbaa isku xiran, shaqayna ku jiraan, oo wax la fahmi karo oo minimal waa. Xaaladaas waxaa loo yaqaanaa networking, oo micnaheedu tahay collection of devices. Aaladihii laysku keenayna sidoodii u yaalaan, laakiin plus maanta waxaa dheeri ah exchanging data ama exchanging information. Xog bay isdhaafsanayaan, waxbay isku dirayaan, sending and receiving a meesha ka dhexdhacaysa networkii. Waxaa kaloo meesha ka jira process of transmission. Si loo helana rules aa ka jira ay deviceyadii isku fahmeen oo IP addressing jira iyo protocolska shaqada ku lah in data transmission ama data exchange inay si sax u dhacdo ah. Haddii shaqo ay bilaabatana, waxaa soo kordhi doona waxaa la yidhaahdaa managing, in wax la manage gareeyo, computer ka mid uu noqdo server, data recording la helo, logs la heli karo, monitoring la sameyn karo. Waxaasoo dhanba waxaa keenay inay shaqo bilaabatay. Controlling ah soo kordhi doono. Haddii network uu isku xirnaan lahaa keliya oo aysan wax shaqo ah oo data exchange aysan jiri lahayn, xaaladaas ay soo kordhay oo managing iyo controlling iyo monitoring iyo rules inay shaqeeyaan and protocols, networka xaaladaas uma gudbi lahayn. Simple, si gaaban, ereyga ama verbka la yidhaahdo go. Go marka waa bixitaan. Haddii wax ing aysan raacsaneen, bixitaan micnaheeda qofka inuu baxo diyaar u yahay, laakiin ma bixin, waa taagan yahay. Bixitaanka markuu qofka diyaar u yahay keliya, qofku waa preparation state. Haddii go ay raacdo ing oo ah going, qofka socod iyo tallaabo qaad uu bilaabay waa micnaheeda. Haddii tallaabo qaad uu bilaabana, speedaa la xisaabi doonaa, distancea la xisaabi doonaa, timeaa la xisaabi doonaa. Waxaasoo dhan, time and speed iyo distance in la xisaabo, comes from ing oo ah going, qofka inuu dhaqaaq, transaction ama traffic in meesha ay dhex gooshayaan bilowday. Networkana si lamid eh, haddii keliya waxay isku xiran yihiin, collection of devices interconnected is called network. Interconnected device, haddii process of transmission, process of data communication hadduu bilowdana, meesha waxaa imaan doona monitoring, waxaa imaan doona management, waxaa imaan doona controlling, waxaa shaqey doona protocols and rules. Intaasoo dhanba waxaa keenay oo sababay transactionka ama trafficga dhex ka dhex gooshka xogeed ee ka dhex bilowday wixii laisku xiray. Network waa markii keliya waxay isku xiran yihiin, networkingna waa markii wixii laisku xiray ay shaqo bilaabaan. Farqiga udhexeeya marka wuxuu yahay network iyo networking meesha way ka caddahay. Adigoo fahansan marka maanta net iyo work, network iyo networking, maanta way fududahay inaad ka jawaabtid what's networking. Networking maxaa la dhahaa marka lasoo koobana? Networking maxaa la dhahaa marka lasoo koobana? Jawaabtiyo gaaban, networking waxaa la dhahaa laba device iyo wax ka badan oo laysku keenay oo laysku xiray si ay u qabtaan Shaqo mucayan ah oo la og yahay waxaa loo yaqaanaa networking. Laba device, it can be any laba computer, switch computer, computer iyo printer, camera iyo systemkeedii, any networking device oo isqaadan kara laba kamida ugu yaraan. Micnaheed hal device keligiisa networking ma sameyn kara ah meesha ka cad. Laba device iyo wax ka badan oo leysku keenay oo leysku xiray si ay u qabtaan shaqo mucayana oo la og yahay waxaa loo yaqaanaa networking. Collection of computers iyo other devices oo laysu xiray si data exchange ay u sameeyaana waxaa loo yaqaanaa networking. Networking qof aan fahansaneyn, what's networking? Qof aan fahansaneyn maa meesha ku jira meeshaas? Maxaa su-aala? Networking maxaa la dhahaa? Qofee mugdi oogu jirta maa jira? Engineer Liibaan, soo dhawow.
Waa ustaad, maya, maya. Fiican yahay ilmaha. Waa mahadsantahay.
Networking, laba device iyo wax ka badan oo leysku keenay oo leysku xiray si ay u qabtaan shaqo mucayana oo la og yahay waxaa loo yaqaanaa networking. Shaqada uu qabanayo baahi macaamiil ka imaaday noqon kartaa, baahi adi aa abuureysiday noqon kartaa, whatever. Networking waxaa loo yaqaanaa aalada networking ka qayb qaadan kara oo isku imaaday oo la isu xiray si shaqo mucayan ay u qabtaan. What's networking? Meesha aan kaga gudubno. Networkingka marka in wax la isku xiro waxay leedahay muhiimad. In aalado la isu keeno, la isku xiro, muhiimadda ay soo kordhisay maxay tahay? Screenka aan soo share gareeyo. Let's see, stop sharing and share. Muhiimadda ay soo kordhisay in wax la isku xiro maxay tahay? Topiga ugu weyn waaye haddii importance of networking la yidhaahdo. Aan soo koobno. Sharing information. Muhiimadaha network uu soo kordhiyay waxaa ka mid ah information in la share gareyn karo. Information marka la yidhaahdana text uu noqon karaa, picture uu noqon karaa, video uu noqon karaa, coduu noqon karaa, any information, cashiruu noqon karaa, PDF uu noqon karaa, whatever ee dadka ay isticmaalaan information. Qofka asagoo iga maqan oo aanan ii dhoweyn maanta inaan heli karo information easy access, si sahlan, anywhere, meel walba oo qofka uu joogo inaan heli karo, networkingkaa fududeeyey. Networkaa la isku dhahaa hadduu private yahay midaa anagu dhisnay, hadduu public yahay mid shabakada internetka ka mida, whatever. Marka laisku soo duubo waxaa laisku yidhahdaa network. Networka kiisa private ka ah iyo kiisa publica ahba muhiimadaha ay soo kordhiyeen ugu waaweyn waxaa ka mid ah si sahlan iyo goor walba iyo meel walbaba xogta in si sahlan lagu heli karo. Example,